Haatanna xubintii falaqeynta warka Saab TV. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxuu kulan ula yeeshay wafdi ka socda beesha caalamka. Wafdigaas waxay u yimaadeen arrimaha khilaafka doorashooyinka u dhexeeya xukuumadda xisbiyada mucaaridka. Qoraal kooban oo laga soo saaray aqalka madaxtooyada ayaa waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay isku afkarteen sidii qaab wadahadal lagu dhameyn lahaa ee muranka wadahadalka ee doorashooyinka Somaliland. Falaqeynta warka waxaa marti ku ah Professor Cabdisalaan Yaasiin oo arrimaha Geeska Afrika si weyn uga faalooda lana socda. Professore, Saab TV ku soo dhawow. Madaxweynaha Somaliland ma tixgelin doonaa soo jeedinta daneeyaasha Somaliland ee ay ku baaqeen ama ay ku yidhaahdeen 2020-ka Somaliland doorasha lagu baahanya?
Aniga waxay la tahay mar haddii dhexdhexaadini timi, marka hore innaga inaga bilaabantay oo qoladeenii isxilqaantay ee odayada ahaa ee isugu jiray ganacsatada iyo odayaashii culimada, qoladaasi hadday arrintii dee saddexda darafba ka qaadeen inay dhex galaan oy ka aqbaleen, wixii go'aamay u soo jeediyaanna dee ay ka aqbalaan, waxay la tahay iminka wixii hadhay un waxa weeyaan go'aamadii ay qoladeenu soo saartay in marka hore la taxgeliyo oo bal intaan horta qoladan beesha caalamka ay noo imanaysaa aynaan waxa ay la socdaanba eegin, waanaynu inagu isxurmaynaa oo dee innagii ummad baynu nahay, dowlad baynu nahay, maaragtay waxay markaa inagoo is ixtiraamayno oo dadkeennii iyo dalkeennii iyo muasasaadkiisii ixtiraamayna inaynu markaa wixii aynu ku heshiinay inagu markaa isla qaadanaa oo fulinaa. Marka aniga waxay la tahay dee taa fi xaqiiqa meel loo dhaafaaba ma jirta ila tahay in madaxweynuhu mar haddii ila waa nin odaya de haddii arrinkaa dadka u diray waxna dadkii erga dee xeerbeegtii la diray, marka mar hadday wax la timaado wixii de waxa uun maaragtay aqbalkeeda uun ayaaba dhaqan inoo ahaa intan aynaan dowladaha iyo baarlamaankaba aynaan samaysan.
Marka waxaad leedahay waa in heshiiskii ama soo jeedintii odayaasha ganacsatada iyo culimadu ee ahaa in commissionkan kuwii hore la kala diro, kuwii hore la magacaabo, kuwa iminka jirana la kala diro, ayaad leedahay ha horeyso inagoo istixgelina ayaad ujeedaa macnaha?
Ha, waxaan u jeedaa waxa weeyaan odayadu way fadhiisteen, arrin adag baa hor yaalay. Markii arrinkii adkaa ay dee dhinac walba ka eegeen, sida ay sidaahaan waa ugu fududahay in wax loo maareeyo oo laga yaabo dee dadku inaanay u wada cuntaminba, oo waxa weeye dee gari laba nin kagama wada qoslisaa la yidhi. Haddana waxa weeyaan waxa dee dhexdhexaadintaba loo sameeyey dadka la isugu soo dhoweeya waa inuu qof waliba wax ka tagaa. Haddii atraaftu isayso, xisbiyadii mucaaridkaana wax ka tagaan, qoladan maarata xukuumadda iyo xukuumaddu siiba dhinacooduna dee ay wax ka tagto iyo xisbiga muxaafidkee dee iyo xukuumaddu. Marka waxay la tahay mar hadday odayada yidhaaheen guddidan imika muranku dhalisaynaa meesha ha ka baxdo, tii horena ha la soo celiyo, halkaa xikmadda ku jirtaa waxa weeyaan qoladii hore kan bay diidanay, markaa way ku soo celiyeen. Qoladanna xukuumadda iyo qoladana tan bay ayay dedejistay de waa kuwan intay maaragtay markii la magacaabay la dhaariyey guddoomiye loo sameeyey. Markaa labadiiba mid bay mid walba dhinac maaragtay uu doonayay bay ka saartay meeshii. Marka halkaa xataa waxaa ku jirtaa haddaad tidhaaho eegto wax dee dhexdhexaadinimo u eg iyo cadaalad. Waxaa kaloo ay dhinaca kale ka eegeen guddidaa hore si haddii waktiga la doonaya in la yareeyo waktiga dee qoladii guurtidu waxay ku andacoodeen, nimo waana meel jooga weyn, waxay ku andacoodeen berigii hore in waktiga laysku yareeyey, iminka waktiga in loo badiyo oo ay noqoto in dee ay ka dhergaan wakti. Waktiga dee maaha iyagu inay ka dhergayaan, waktiga iyagaa iska fadhiyaya. Doorashadu waa dadkani waa dad farsamo ah, farsamadaas wax yar baa lagu qaban karaa. Kenya doorashadeedii intay dhacday Ayaa dabeed laysku qabsaday. Maxkamaddii baa laysla galay, maxkamaddii baa burisay. Maxkamaddu waxay tihi 3 bilood gudahood doorasho kale ha lagu qabto. Weliba markaasa waxyaalaha dee doorashada ugu dhibta ugu badneed waxay ahayd waa waxyaalahan agabka iyo maaragtay waxyaalaha dee taageerayay doorashada. Haddana maxkamaddu qoladiina way ku qabteen. Marka waxay la tahay dee haddiiba waktigii la yaraynayo oo ay tahay in lasoo yareeyo, hadday tahay in labadii darafba dee aan la odhan dhinac bay u janjeersadeen, ee labadii darafba wax ay doonayeen markii hore doonayeen ay meeshii ka saareenoo markaa qoladan isugu yimaadeen, qoladanna ay yahay nima dad khibrad leh, wakti yarna ku qaban karaa. Arrinkaa xikmad weyn baa halkaa ku jirta ilata.
Admos gogosha madaxweyne fidiyey ee mucaaradka ugu baaqay in khilaafka la xalin doono, kuu muuqataa in suurto dhici karto isku yimaadaan laba dhinac?
Horta dee hadallada imika intaynu warbaahinta ka maqlaynay waxa weeyaan in ay aqbaleen saddexdii daraf, saddexdii xisbi oo dee xisbigii xukuumadda ayay yahay, oo weliba afkii dee rag xukuumadda ku jira oo wasiiraa ku hadlayeen, inay aqbaleen oo arrintii sharci baa dee la daba dhigay. Sharcigu dabcan wixii u baahan dee in majare sharci la mariyaa iyadoo dee la dedejinayo waa halkeeda, laakiin horta mabdicii way qaateen siday nagu yidhahan waanu aqbalnay wixii ergadu keentay. Ergadaas waxa ay keentay mar hadday aqbaleen, wax alla wixii kaloo dhan waa farsamo, waa looga gudbi karaa, waqti badanna qaadan mayso.
Waatay Cabsan, waxaad ka mid ahayd dadkii Somaliland usoo halgamay, khaasatan SNM. Somaliya weli aqoonsi ma helin. Dunida laba shay bay Somaliya kula macaamisha ah: doorashooyinka iyo xortiyada qolka. Waxaad moodaa doorashooyinka inay marba dib u sii dhacayaan, beeshii caalamkuna aad bay u xiisanaysaa. Inagoo aqoonsi weli helin, dunidina u baahan, doorashadii dib u dhacday, maxaad is leedahay mustaqbalka Somaliland haddii doorashada dhici weydo waxaas dhacaya?
Imika waxaan ka imi shir Jabuuti lagu qabtay oo shantii Soomaaliyeed waxyaalahaanu aqbalsiinay, waxyaalaha de meeshii aqbalaadda meeshii ka dhacday ee la qaatay waxaa ka mid ah in shan Soomaaliyeed, shanta xidigta dee Somaliland bay dee ka mid ahayd, ma wada joogaan, waa inaa way maqantay dowladda federaalka marka la yidhaha dee intii kalaa joogta. Halkaa waxaa lagu soo qaaday aanu maaragtay in ay Somaliland tahay dad taagan oo Soomaaliya, afarta kale dee afarta dowladood hareeraheena, Jabuuti, Kenya iyo Soomaaliya iyo Itoobiyana ay dee dadkii Soomaaliyeed ku dhaqan yihiin. Waa la isla wada qaato, Soomaaliya aynu wada nahay oo dad walaalaa nahay. Waxyaalaha laynagu majiiranayay waxaa ka mid ah doorashooyinka. Waxyaalahaas runtii aad laynagu taxgelinayay waxay ahayd isbedelka madaxtooyada in isbedesho, maaha doorasho keliya, in madaxweyne markaasay dimuqraadiyaddii soconaysa. Doorasho la qabto keligeedii maaha dimuqraadiyad, waayo dee meelo badan baa doorasho ama ha lagu shubto ama yaan lagu shubin, ilaa doorashaa la qabto dadku codeeya, laakiin ay soo noqnoqdaanuun dadkii joogay markii hore xukumayay. Laakiin inagu waxaynu dunidii tusnay in Riyaalaa joogay, dabeedna doorasho madaxweynaha la galay, marki baruu helay, dabeedna haddana martaba u tartamay, mar labaadka waa laga helay, wuu wareejiyey. Silaanyo ayaa helay, waa la tartamay, Muusa helay, iskuba xisbi ahaadeene oo imika halkaa xisbigii baa jooga, waa la wareejiyey. Marka si aynu usii korno doorashooyinkan kuwan guurtida iyo doorashaba looma qaban ba, dhowr iyo 20 sanood ba iska fadhiyaan, laakiin kuwan inta loo qabtay iska fadhiya waxay la tahay waa waxyaalaha aynu aad iyo aad iyo aad maarata ugu turunturoonay dimuqraadiyaddii iyo imika ina wiiqay. Marka dee maogtay rag waa kii kufe haddana kaca. Haddaynu halkaa maaratay imika ku yaro wiiqanay oo dee ku turunturoonay, dee waxay la tahay waa in aynu imika waxaynu muasasaadka baynu dhisaynaa dub ugu soo laabanaa, saxanaa halkaa laynagu majiirinayay, ama ha noqoto bulshada caalamka oo dee waddankiinaynu dhisnaa baynu dooneynaaye, dee inala maaratay si wanaagsan inoola qabanqaabiso oo dee si wanaagsan in ay wixii dee taageera aynuga baahanay inoo siisa.
Laga maarmi maayo marnaba inaynu dimuqraadiyadda horumarino.
Aad waa mahadsantahay. Kaas waxaa Cabdisalaan Yaasiin oo arrimaha Geeska Afrika ka faallooda, iminkana ka hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo wararkii ugu dambeeyey ee beesha caalamka.